Yuhuud baa meesha ku jirta, Imaaraad baa ku jira, Maraykan baa ku jirta. Arrintii walaal farahay ka baxday. Dee walaal, wixii waan u jeednaa. Anigu waxa kan in muddo la diyaarinayay oo arrinku uu de arrin diyaarsan ahaa. Arrinkii markaa sida ay u bataan duulimaadyada, Maraykankuna u saacido, waxa wuxuu ku jaangooyey Siciid Cabdulaahi Deni. Nimankan Imaaraadka markuu la gelaayay oo la duqaynayay bishii February bay duqayntu bilaabatay. Calmiskaadna bishii Janawari baa la galay. Macnihii waxaan waa wax diyaarsanaa. Wuxuu yidhi saan anna xaggaas maaragtay diyaarado iyo socdaalku kuugu bato magaalada Boosaaso ama aad tiraahdo argagixisada aad ula dagaalanto buraha ku jirta, xaggana kaga duul Suudaan. Macnihi waxa badanaya dadkii iyo maaragtay mashquulkii baa badanaya, lagu ogaan maayo. Haddeer muxuu u joojiyay wiigan Calmiskaad? Wiigan duqayni kama dhicin. Duqaymuhu markay Calmiskaad ka dhaqcaayeen buu xaggan kalena ku duqaynayay maaragtay oo Boosaaso lagaga duulayay. Macnihi waxaa la rabaa wixii in laysku qariyo oo la dhaho madaxweynaha Puntland dagaal buu ku jiraa. Macnihi inuu meeshaa wax ku qariyo, duqayntii uu duqaynayay Suudaan ee Puntland duqaynaysay inay ku dul qariso, ee duqayntii maaragtay Calmiskaad inay ku dul qariso bay ahayd. Ma garatay? Wixii de wixii waa siyaasad. Horta dadka waxaan ka codsanayaa, wixii qofku waxaa la rabaa markuu project ama wax gelaayo oo maaragtay uu wax duqaynaayo ama uu leh argagixisa igu soo duushay, waxaa la rabaa si duulimaadkii iyo diyaaradihii waddanku jaam u noqdo oo indhaha caalamku soo eego oo dhaho Puntland waxa ku socda dagaal. Marka wuxuu sameeyey Suudaan lacagta ugu badan oo maaragtay Imaarada ka soo qaatay. Waxa weeye barnaamijkaanaan bilaabaya Calmiskaada, sidee waxaan u socon karaan baa leeyahay. Waa la isweydiiyey Imaarada iyo Siciid Cabdilaahi Deni, sidee u duqayn karaa meeshaan la lacagtiisa u qaatay, 86 bilyan buu qaatay. Waxaa la yidhi waa inaad keentaa program ah waddankaaga aad tiraahdo project ka diyaarisaa sida Calmiskaadoo kale iyo oo aad tiraahdo argagixisa igu soo duushay, sidai wixii u bataan oo duniduna ku caawiso Maraykanka oo kale, garanaysaa? Wixii marka ishuwan baa Siciid Cabdulaahi Deni dhinaca kan Calmiskaadna waa tu duqaynayay oo la argagixisa ku jirta, Suudaanna uu duqaynayay. Maxaa dhacay marka? Waxaan oo dhan marka maxaa soo afjaray? Waxaa soo afjaray oo ogaaday haayadda maaragtay qoladii Red Crosska oo caafimaadka.
Maagarbilaay, halkaa qodob kugu daray, Maagarbilaay. Qoryihii maalintii dhaweyd nimankan buurta lagu soo qabqabanayay ee sniperada ahaa, soo ma ogid maanta in Qaramada Midoobay soo saartay in dowladda Ingiriiska iyo Imaaraadku ka soo gateen, kooxaha dagaalyaamada ee Soomaaliyana ay u gacan galeen qoryahaas?
Ninkii layska soo duubayay.
Warbixinta maanta Warbixinta Qaramada Midoobay maanta lagu daray.
Ninkii maalintii layska soo duubayey oo dibadda loo dhigayay gabadhu lahayd "What you come from my husband" ay lahayd, ma garanaysaa? Oo maaragtay oo laysku soo sawirayay, wuxuu ahaa sirdoonka u shaqeeya Imaaraadka, ma garanaysaa? Oo waxa la geeyay Calmiskaad, video baa laga soo duubay, Garow waa la keenay. Bal hadda markiiba waxa weeye dalkiisiba dib ugu laabtay. Fiiri, waxa kan wuxuu ahaa project la diyaariyey oo xitaa sirdoon buu ahaa. Soo ma ogid ninkii maalintii dhaweytay ee gabadhu lahayd oo "What you come from my husband" ay lahayd?
Ma sirdoon buu ahaa?
Sirdoon buu ninkaas ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa Imaaraadka buu ahaa. Xitaa wuxuu yidhi, hadalkuu yidhi xitaa eeg, waxa afka loogu riday. Fiiri, waxa iyadu tiri, "Aduma Turki baa tahay?" bay tiri, ma garanaysaa? Gabadha waxaa la yidhi saa ku dhe, ma garanaysaa? Si ninkan qabiilkiisa loo fahmi waayo, ilaa Turkigu waa la ogyahay dad duqeyn ma geysto. Turkiga iyo Imaaraadkuna waa is hayaan. Gabadha afka waxa looga riday, Ma waxaa tahay from maaragtay Turki? Gabadha lagu cas, gabadha wiilka maaragtay ceeb wey waxaas ma oran karay. Gabadha wiilka u timi oo lahayd "What you come from?" Wiilkayo qolo maa tahay lahayd. Macnii gabadha hadalka saa ku dheh baa la yidhi. Waxaan oo dhan marka shaqadan oo dhan markuu duqaynta Calmiskaad ka bilaabay buu xaggana duqaynayay. Duqaynta waatay Suudaan ku badatay. Yaa marka soo qarxiyey wey arrinkan? Arrinkan marka yaa keenay arrinkan? Gacanka Cadmeed baa nala ka soo duqeeyaa baa layidhi. Sirdoonkaa soo ogaaday. Arrintii Masar bay gaartay. Arrintii Masar hadday gashay oo lugaha la gashay oo waa tii maaragtay ninka u sareeya sirdoonka. Arrintii waa la yidhi arrinkan nimankan Xuutiyiinta maanta Imaaraadka hayaan loo qaadi maaye. Waxaa loo diray sirdoon madax bannaan oo waddamada Carabta iyo ka tirsan iyo Libiya iyo waxa la ogaaday arrinkaanu inuu yahay maaragtay lagaga soo duulay magaalada Boosaaso, Gacanka Cadmeed. Sirtii oo sida u qarsoon waa tii uu sarkaal loo lix qof oo guddiga loo saaray. Lixdii qof oo guddiga ahayd arrinka way xaqiijisay, qalinkay ku duugtay. Haddeer arrintii Puntland bay ku caddaatay. Maxay marka mudan doontaa Puntland? Doodu waa taas. Waxay mudan doontaa de adduunweynihiina waa la ogyahay waxaan Imaaraadka wax ka dameeyey. Maraykankana waxay leeyihiin waaba nala khaldayo, Dee dadkii anagu aan caawinayna oo mucaawinada iyo hayada Red Crossta iyo Yurubiyaanku ay maalin walba TVda kasoo daayaan oo dhahaan dad intaasaa dhibaataysan, dadka duqaynaya waa dadka Boosaaso jooga oo Soomaalida ah. Macnihi qodobka maanta cajiibka oo UN-ta hor yaalay waxa weeye dadkii dadakan Orba iyo Amerika waad ogtahay way tagaan Suudaan. Haddaad TVyada daawataan haddeer waxaan daawanaya Nyheterka Sweden, waxa weeye waa laga soo daynaya saacadda dadka intaasoo qof oo la duqeeyey. Sababta ummaddii waxay la yaaban tahay Soomaalidii iyadu lahayd argagixisa igu jirta oo Maraykanku ay Imaaraadku ay caawin, Maraykanku ay caawinayeen oo lahaayeen argagixisaanu haynaa iyo wixii ishuwan. Marka filinkii ninba hadda warbixin ka diyaariyey wuxuu leeyahay arrina kanu wuxuu ahaa madaxweynuhu buu yidhi. Horta soo daawada ninkan Qaramada Midoobay u fadhiya UN-ta, UNRSaga iyo Red Crosska. Wuxuu yidhi dadkii anagu aan ku caawinaynay waxaa lagaga soo duulay gacanka Cadmeed ee Boosaaso buu soo qoray. Bal hadda day arrintan maanta Boosaaso tal waa arrin cajiiba, waxaana lagu mudan doonaa maxkamado. Suudaanna UN-ta waxay ka codsatay in lasoo maxkamadayo wixii waxaa ka dambeeyey. Yuhuud baa meesha ku jirta, Imaaraad baa ku jira, Maraykan baa ku jirta. Arrintii walaal farahay ka baxday. Qodobkayga aan kusoo gabangoyn doonaa wuxuu yahay oo kale magaalada Cawsane. Annagu dee doqoynta dee dhibba uma aragno, dadkay ku cusubtahay ninka idin taalla. Magaaladii waxaa timid diyaare aan guux lahayn oo kusoo gelaysa walaal, saa kusoo gelaysa oo fadhiisanaysa hadday rabto, ma arkaysid, habeenkiina ma ifayso. Diyaaraddaas waxay bilaabatay 26-kii bisha, maalintii suldaankayga uu ka degay magaalada Ceerigaabo uu ka degay ba diyaaraddaas bilaabatay. Waxaan marka miyaan la oran karin Ciro iyo marka maxay ka wada hadleen iyo Siciidani iyadana waa dul taagaya. Diyaaradaha kanu inta uu shirku ka dhacay magaalada Ceerigaabo bay bilaabmeen diyaaradda aan guuxa lahayn iyadan. Waxaa halkaa ka dareemaysaa siyaasad kale inay u dhexaysay Siciid Cabdisalaan iyo Ciro iyo Deni oo ahayd waddankan lacag lagu kala qaatay iyada, ma garanaysaa, oo markiiba project banaanka saaran uu ahaa. Marka aad baan idin salaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maaqir Bilaay. Saaxiibayaal,
Fusta la isku riixayaa maxaa fusta la isku riixayaa?
inaad Xaajiyow muudgal, Xaajiyow muudgal.
Adkaat.
Xaajiyow, Xaajiyow, baasha ikaadi. Xaajiyow, baasha localka way dhaaftay, waa international. Doodani waa dood aad u adag. Gabdhaha aqoon-yahanaa baa ka qayb qaadanaya, wax bartay iyo dad culum bartay iyo cilmi oo waqti geliya naftooda. Marka Xaajiyow, ma aha tii reeraha inaadeen, tii reerahayn isku riixriixi jirnay hoose localka ahayd ma aha. Baasha heer caalami weeye.